Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Xiisadda Xamaas Israa'iil u dhexaysay ayaa marar kale cirka isku shareertay kadib markii Israa'iil ay sheegtay galabta afartii meyd ee maanta ay soo dhiibtay Xamaas saaka in saddex ka mida aysan ahayn dadkii Israa'iil ka maqnaa, oo hal keliya uu noqday dadkii Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar, meydadkoodana ay ahayeen Xamaas. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa iyo xiisadda oo mar kale kululaatay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsanaa wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil ayaa lagu waramayaa in uu shaqada iskaga tegayo oo uu ka baxayo maamulka Trump. Maxay tahay sababta Steve Witkoff uu uga tegayo maamulka madaxweyne Donald Trump? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si yaable uga hadlay muuqaal baryahan labadii maalin, shalay iyo maanta, si weyn baraha bulshada u haystay, kaas oo la arkayay Xamaas oo barxad ama meel bannaana ku tooganaysa qaar ka mida jawaasiistii Israa'iil u shaqaynaysay ee ku sugnaa gudaha Gaza. Trump jawaab aan laga filanaynin oo aan laga malaynayn, xitaa Israa'iil la yaab ku noqotay, ayuu ku hadlay. Meeshii laga sugaya inuu Xamaas eedeeya ayuu war kale la imaaday. Waan isla eegi doonaa wuxuu ku jawaabay. Waa nin yaab leh. Ugu dambayn, dagaalka Afghanistan iyo Pakistan ayaa mar kale dib u cusboonaaday, iyadoo Taalibaaniintu ay wax yaab leh soo bandhigeen, iyagoo sii goynayo xuduudda u dhaxaysa Bakistan iyo Afghanistan. Arrintaa halkaa ka taagan ayaan idinkaga haynaa faahfaahin iyo macluumaad dheeriya. Steve Witkoff oo ahaa ergeygii arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan wadahadallada Xamaas Israa'iil u qaabilsanaa maamulka Trump, ayaa lagu waramayaa in uu iskaga tegayo ka mid ahaanshaha maamulka madaxweyne Donald Trump, kadib markii la sheegay inuu u ambabaxayo xagga iyo ganacsigiisii inuu dib u milicsanayo oo uu markaa waqti gelinayo. Steve Witkoff ayaa la sheegay inuu aada u dhaliilsan yahay qaabka madaxweyne Trump uu isku babedelayo iyo mabaadi'da Trump oo uu arkay inay tahay kuwo wareer badan geliyey. Laakiin Steve Witkoff ayaa gudaha Israa'iil aada looga ammaanaya, uuna ka mid yahay dadka sida weyn looga yaqaano. Asalkiisa waxaa la sheegaa inuu Israa'iil ka soo jeedo, laakiin dhalasho Maraykana uu haystay. Intii ay wadahadallada socdeen, gaar ahaan Sharmasheekh shirka uu ka socday, waxa uu tegey Israa'iil ka hor intuusan Sharmasheekh usoo gudbin oo uu imaanin, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha Israa'iil, isagoo booqday qaybo badan oo Israa'iil ka mid a. Steve Witkoff waxaa loo arkaa sii deynta dadka Israa'iil laga haystay garabkii ugu muhiimsanaa ama qaybtii ugu muhiimsanayd inuu isaga lahaa, wuxuuna mar walba tilmaamayay qaabka keliya ee lagu soo dayn karo dadka Israa'iil laga haysto inay ahayd maxaabiista ka maqan. Jared Kushner oo ahaa wiilka Donald Trump gabadhiisa qaba oo isna Yuhuudi ah iyo Steve Witkoff ayaa la sheegaa labada nin ee maamulka Trump ka tirsan ee sida weyn iskugu hoolay in la soo daayo 20-ka nool iyo 48-ka meydkooda Israa'iil ka maqnaa, aan idhaahdee 28-ka sax iyo maarata 20-ka meydadka, total waa 48, in laga soo gudbiyo ama laga soo daayo gacanta Xamaas ayay waqti badan geliyeen baa layidhi. Wadahadallo dhowr jeer dhacay oo qaar ka mida lagu soo daayay dadka Israa'iil laga haystay ayaa socon waayey, iyadoo qaybo la soo daayay. Intaasoo dhan waxaa waqti geliyey baa laleeyahay Steve Witkoff. Hadda Steve Witkoff waxa ay warbixintu sheegaysaa, sida Middle East Eye warbaahinta kale ay qorayso, inuu u arko haddii mar la soo daayey dadka Israa'iil laga haystay inuu isaga doorkiisii meesha ku ekaado, oo maadaama nin ganacsado uu ahaa, businessman uu ahaa, uu businesskiisa ku noqdo. Laakiin dooda dhinaca kale meesha ka muuqata ayaa ah in la isweydiinaya ma wuxuu marka horeba u yimid in dadka Israa'iil laga haysto uu soo daayo keliya, laakiin dagaalka uusan dhammaan, ilaan dagaalka ififaaladiisa weli way muuqataa. Israa'iil waxay dishay xabad joojintii kadib Sharmasheekh, heshiiskii markuu Trump iyo madaxdii kale ay saxiixeen oo ka dhacay Masar kadib, toddoba qof oo Falastiiniyiin ee Qaza ku dishay. Israa'iil weli qaybo ka mid Qaza way joogtaa. Xamaas weli waxaa lagula doodaya hubka inay dhigto, iyana waxay sheegaysaa hubka inaysan dhigan. Macnaha xiisadii uu u yimid iyo xaaladii weli way taagan tahay, laakiin waxaa la leeyahay missionka ugu muhiimsana isaga u yimid ee uu ugu talagalay inuu accomplish gareeyo ama uu dhammaystiro waxay ahayd baa la leeyahay in dadka Israa'iil laga haysto Xamaas uu ka soo daayo, kadibna gacanta Israa'iiliyiinta ama qoysaskooda oo ku simo.
Taas oo hadda isaga iyo Trump loo arko inay yihiin, iyo Jared Kushner oo ah gabadha Trump wiilka qabo, in aada gudaha Israa'iil maanta ay u yihiin waxaa loogu yeero popular more in ka badan inta maaragtay Netanyahu laga yaqaano. Dhinaca kale, wararka ka imanaya gudaha Israa'iilna waxay sheegayaan in maamulka Netanyahu, gaar ahaan golihiisa wasiirada, ay baarlamaanka Israa'iil u gudbinayaan sharci yaab leh, sharcigaasoo la rabo Trump, ninka la yidhahdo Netanyahu, in lagu badbaadiyo. Netanyahu weli gudaha Israa'iil waxaa uga furan maxkamado. Si marka maxkamadahaas loo baajiyo, warbaahinta Israa'iil maanta waxay qorayaan waxaa la diyaarinayaa sharci kaas oo lagu baabi'inayo, laisku hor istaagayo, loogana hortegayo sharciga maaragtay fududaynayo in Netanyahu maxkamadda ay kusii socoto, dacwo lagu oogo, aakhir laga yaabaa inuu xabsi ku mutaysto. Sharcigaasoo dhan ayaa la rabaa in la joojiyo, maxkamadaasoo dhan baa la rabaa in la baabi'iyo. Taasna mar kale waxay muujinaysaa baa laleeyahay sida Netanyahu iyo kooxdiis keliya aysan khatar ugu hayn Falastiiniyiinta, xitaa nidaamkii Israa'iil gudaheed ay degsatay inuu dhibaato u geynayo, burbur u horseedayo. Siyaasiyiin dhanka mucaaradka ayaa arrintaas waxay u arkaan inay tahay xadgudub dhanka sharciga lagu samaynayo oo Netanyahu wuxuu rabo uu samaysanayo. Khilaaf iyo halis weyn ayaa dhanka iyana ka muuqato. Wixii kasoo baxo ama kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil waxa ay sheegtay maanta war mar kale cabsi weyn ka dhaliyey gudaha Bariga Dhexe, Falastiin iyo Israa'iil, kaas oo ah in institutionka ama isbitaalka ama qeybta forensiga loo yaqaano ama baaritaanka DNA-ga, qeybtaas baaritaanka sameynaysay dadka Israa'iil laga keenay, ama aan idhaahda Israa'iil la keenay, Xamaas ay soo daysay meydadkooda. Afar waxaa jirtay Israa'iil ay lahayd meydadkooda Xamaas daysan keenin, duqaynta iyo dagaalka waa wadeynaa. Maanta waxay sheegeen inay furayaan marinka Rafax maadaama afartii meyd la keenay, laakiin hadda waxay soo saareen in maaragtay afartii meyd gebi ahaanba aysan ahayn saddex ka mida dadkii Israa'iil ka maqnaa. Tusaale, waxay leeyihiin Yuraal Baruji oo ah dadkii Israa'iil ka maqnaa, qofkii la keenay isaga lagu sheegay ma noqonin. Tamiir Nimrodi isna ma noqonin dadkii Israa'iil ka maqnaa ee la keenay gudaha Israa'iil ee Xamaas ay keentay. Itihaan Levi isna ma noqonin. Hal qof oo keliya ayaa afartii qof ee Xamaas ay soo dhiibtay waxay leeyihiin waxay noqdeen dadkii saxda ah. Macnaheedu waxay tahay meeshan marka dagaal kale iyo xiisad kale ayay Israa'iil u muuqataa inay abaabulayso ama ay samaynayso. Waxay iyagu leeyihiin, sida ay warbaahinteedu qorayso, Abu Kabiir Forensic Institute, qaybta baaritaanka DNA-ga ama dadka isleh ama raacitaanka faraca, waxay xaqiijiyeen bay leeyihiin saddexdan qof inaysan ahayn saddexda qof ee macluumaadkooda lahaay. Marka daatadoodii DNA-goodii hore la isu barbardhigay, saddexdan qof ee Xamaas ay keentay waa Falastiiniyiin bay leeyihiin. Sida warbaahintooda ku qoran, waxay leeyihiin dad Falastiiniyiin ah ayay waxay nooga dhigayaan inay yihiin dadka Israa'iil ka maqnaa. Yaa marka xaqiijin karo warka Israa'iil inuu sax yahay? Abu Kabiir Forensic Institute oo dhanka Israa'iil baaritaanka u sameeyey waxa uu sheegaya inuu sax yahay, yaa xaqiijin karo? Wararka hadda xoogaysanaya waxa ay tilmaamayaan in Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku adkaysanayaan in Xamaas hubka ay dhigto ama ay dagaalka sii wadayaan. Sida uu qoray wargeyska Times of Israel, Netanyahu maanta waxa uu ku hanjabay in uu albaabada naarta mar kale u furi doono Gaza haddaysan Xamaas hubdhigis samaynin. Meeshan waxaa laga garan karaa mar kale in uu dagaalka meel adag marayo. Sida uu u sheegay telefishinka CBC, Netanyahu oo la hadlayay wuxuu yidhi: heshiiska Donald Trump qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, in Xamaas hubka ay dhigto oo Gaza Xamaas laga wareejiyo. Laakiin wuxuu leeyahay intay Gaza Xamaas awood ku leedahay ama ay Gaza Xamaas ku dhex hubaysan tahay, dagaalka ma dhammaanin. Waxaa la weydiiyey maxay tahay heshiiska la galay ee lagu saxiixay Sharmasheekh. Wuxuu yidhi heshiiskaas wuxuu tilmaamayey in marka koowaad maxaabiista la kala wareego, marka labaad Xamaas iyo kooxaha Gaza ka dagaalamaya fursad la siiyo oo ay hubka ku wareejiyaan oo Gaza ay iskaga baxaan. Tii hadday samayn waayaan oo arrintaasi la isla meel dhigi waayo, wuxuu leeyahay waxaynu dib u bilaabi doonaa weeraro ka halis badan kana khatarsan kuwii hore. Macnaheedu waxay tahay hadda wax ka maqan Oo Israa'iil dad iyaga maaragtay ka maqan oo ay u baqayaan ma jirto. Haddii marka hore meelaha qaar ay, inkastoo Israa'iil ay gebi ahaanba ku guuldaraysatay tuneeladii godadka Qaza ku yaalay intoodii badan inay burburiyaan, lama garanayo hadda waxay isticmaalayaan, ilaa markii hore nooc walba oo gantaal ayay isticmaaleen, laakiin hadda maxaa dhici doona lama garan karo. Dhinaca kale, waxaa maamulka Netanyahu lagu eedeynayaa in hadda ay bilaabeen durbaba kaalmadii Qaza soo gelaysay, gaar ahaan dhankii Rafax, inay cadaadis badan iyo culays badan ku hayaan, iyadoo bulshada caalamka lagu eedeynaya maamulka Netanyahu in ay ka fogaadaan ama inay isku dayin in ay cunnada ka joojiyaan dadka Qaza, horena loogu eedeeyey kaalmadii bini'aadanimada ay joojiyeen soo gelaysay gudaha Qaza inay dhibaato badan u geystay dadka Falastiiniyiinta. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Donald Trump adduunka dhan buu ka yaabiyey. Meeshii laga sugayay falka Xamaas ee dadka ay ku toogatay barxadda Qaza gudaheeda jawaasiista Israa'iil, Xamaas oo dhinacaas hadal gar camala siiyey. Sheeko yaable baan idinkaga hayaa Afghanistan iyo Pakistan oo xiisadoodu ay sii kululaatay. Marka horese aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga, aynu ku bilownaa xiisadda Bakistan iyo Taalibaan Afghanistan ayaa meel adag mar kale marayso, iyadoo Bakistan ay maanta duqaysa qaybo ka mida gudaha Afghanistan, iyadoo sheegtay in ay beegsanayso xarumo military oo Taalibaan ay ku leedahay goobo u dhow xuduudda dalka Afghanistan ay la leedahay Bakistan. Dhinaca kale, waxaa la arkayay muuqaalo cajiiba oo baraha bulshada aada loogu faafinayo oo la yaab leh. Waxaa la arkayay Taalibaan waxay ku xirayeen isgoyska Jamaan oo ku socda, aan idhaahdee, Taalibaan waxay ku xirayeen isgoyska Jamaan oo ka socda dagaalka ay kula jiraan ciidamada Bakistan qaraxyo ay kasoo buuxiyeen caagado. Dalka ay Taalibaan qaraxyadan kala hortegayaan wuxuu ku hubaysan yahay nuclear iyo bambooyin khatara iyo diyaarado halis ah. Ayagana caagagii saliidda ee 20 qaadka ahaa ay waxay kusoo wadaan hadda qaraxyo, waxay sii gelayaan gudaha Bakistan. Meeshan marka sheeko yaable ayaa laga fahmayaa. Taalibaaniyiintu yaysan hubaysnaan oo yaysan noqon koox maaragtay hub iyo ciidan iyo sida Bakistan oo kale nuclear iyo gantaallo cusub oo halisa iyo diyaaradaha Bakistan ay haysatay iyana haysan, laakiin waxaa lagu waramayaa in dhinaca kale ay yihiin niman u diyaarsan dagaalka. Taalibaan dhinaca kale ciidamo cusub ayay u dhaqaajisay dhanka iyo deegaanada ay dagaalka kula jirto Bakistan. Tusaale, ay ka dhaqaaqeen Kaabul, Khosteen usii socdaan, gawaari dagaal iyo ciidamo fara badan iyay sii wadaan. Taalibaan weli ciidamo ayay kusii daldalaysaa baa leeyahy, iyadoo dhanka kale isbuucan ay sheegtay inay diyaar u yihiin baaqii xabajoojinta ay soo jeediyeen dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo kuwo kale inay u hoggaansamaan. Laakiin Taalibaan hadda waxay leedahay Bakistan waxay isbidaysaa xoog, waxayna diidan tahay albaab kasta oo wadahadallada hore loogu sii wadi karo. Waayo, saaxiibada qiimilow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubna xiisadda Bakistan iyo Afghanistan oo sii kululaanayso oo aanu barnaamijyada dambena ku qaadaa dhigi doono. War kale oo maanta soo dhacay ayaa isna wuxuu sheegayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga, in uu geeriyooday maanta isagoo 80 jira. Raila Odinga wuxuu Kenya kasoo noqday hogaamiye mucaarad oo waqti badan ODM hogaaminayay. Sidoo kale waa nin siyaasadda Kenya aada looga yaqaano. Wuxuu ku dhintay isbitaal ku yaala India, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay caafimaad uu joogay isbitaalkaas, laakiin ugu dambeyn maanta la xaqiijiyey Raila Odinga in uu dhintay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, hogaamiyihii mucaaradka waqti badan, siyaasiyiin badan la soo shaqeeyey. Mwai Kibaki xilligiisu mucaarad noqday ninkan, Uhuru Kenyatta uu mucaarad noqday, ninka hadda joogo mucaarad noqday, William Ruto. Intaasoo dhan ninkan election kasta uu galo inta badan doodaa dhici jirtay, cadaalad darro in lagu sameeyey, in maaragtay mar walba wuxuu caan ku ahaa mucaaradka iyo in dhowr jeer lagu celiyay codadkii doorashada, isagoo dad badan ay aaminsan yihiin dhowr jeer in ninkan codadkiisii la dhaafsisay. Wuxuu nasiib u yeelan waayey isku day badan inuu noqdo madaxweynaha Kenya. Markii ugu dhoweyd wuxuu noqday Ra-iisul wasaaraha dalka Kenya. Ugu dambeyn maanta ayuu ku dhintay dalka India Raila Odinga. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxaa kasoo yeeray hadal aada loola yaabay, kadib markii wax laga weydiiyey fal la sheegay in Xamaas ay ka samaysay gudaha Gaza, kadib markii Xamaas ay qabqabatay qaar ka mida dadkii la sheegay inay ahaayeen jawaasiistii Israa'iil. Waxaana la arkayey laba ka mid a dadkii jawaasiista Israa'iil inay ka mid ahaayeen lagu eedeeyey, gudaha Khazana ku sugnaa, iyagoo ku tooganaya bannaan iyo barxad weyn oo ku taalla gudaha Gaza. Trump markii arrintaas la weydiiyey wuxuu yidhi: "Aniga wax weyn uma arka," buu dhahay, "in laba nin oo xun oo jawaasiisa intay qabato in ay disho, aniga wax weyn uma arka," buu dhahay. Taas macnaha wax iga galay malaha. Macnaha wuxuu u arkaaba jawaasiistan ay qabatay asaga ahaanba inay dad xun ahaayeen. Xamaasna iyadaa go-aankaa iskale uu leeyahay, waxay rabaan ha sameeyaan, iyagay u taallaa. Aniga wax aan kala jeclahay arrintaas iga galay ma lahan, buu leeyahay. Macnaha laba Falastiiniyiina oo la soo qabtay oo jawaasiis ahayd, weliba inay xun yihiin uu ku sheegay. "Two bad guys," buu dhahay. Laba nin oo xunxun inta lasoo qabto oo lagu dilo meeshaas, aniga dhib uma ark. Madaxda Maraykanka marka waxaa lagu garan jiray in barxad lagu dilo, dil toogasho sax maan in saas la yeela bay dhihi jireen. Ninkan adduunku wuxuu ku wareersan yahay meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo. Meesha laisleeyahay dhinacaanuu aadaa, dhinaca kale u aadaa. Waaya saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.